Raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada muuqaalkan oon kaga warrami doono insha Allah malaha xun ama malaha dadka laga malaysto. Sideedaba nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Saxiixulbukhaariga ku yaalay: "Iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid." Nebigu wuxuu dhahay: iska ilaaliya malaha, inaad dadka mala xun ka malaysataan, maxaa yeelay malahu waa been, waa tuhun aada qof tuhumayso inuu faldembiyeed galay ama macaasi ku dhacay ama uu maaragtay sayi-aad iyo xumaane uu sameeyey. Arrintaasina annaga dhexdeena waynagu badantay. Mararka qaarkoodna ceebo dadka kale ay leeyihiin ayaynu jaajoosnaa oo aynu dhex galnaa oonu basaasnaa, aan ka sheekaynaa, inagoo halmaamna ceebaheena innaga inoo gaarka. Waayo qof kastoo bani aadamka ka mid a ceeb ayuu leeyahay. Waxaa jiri jiray nin baa wuxuu qabay gabadh. Marka gabadhaa uu qabo maalin buu u yeedhay, deetana way maqli weyday gabadhii. Aduu markuu ku celceliyey gabadha uu ku celceliyey ayuu wuxuu yihi: "No, gabadh dhagoola baad qabtaa, naag dhegala ayaad qabtaayoo dhagoole." Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Markaa dhakhtarkuu tegey, dhakhtarkiiba wuxuu yihi: intaanad u tegin specialistiyaha, yacni qofka ku takhasusay dhegaha ku takhasusay, intaanad u tegin, bal marka hore gabadha tijaabo ka qaad, 20 mitir ka fogow, kadibna u yeedh. Hadday ku maqasho dee way dhega qabtaayo, waa caafimaad, way caafimaad qabtaa. Haddii aanay ku maqlinna, kasoo dhawow 15 mitir kaalay. Hadday ku maqli weydo, kasoo dhawow 10 mitirka usoo jirso. Hadday ku maqli weydo, 5 mitir. Hadday ku maqli weydo, horteeda soo istaag. Sidiiba markaa ninkii yeelay. Subxaan Allah, 20 mitir ayuu gabadhii u jirsaday guriga intuu yimi buu 20 mitir ka durkay. Markaasuu gabadhii u yeedhay: "Naa heblaayoy," buu yidhi, "maxaad qabanaysa?" Aduu gabadhii waa maqli weyday, waxba wax jawaaba uu maqli waaye. Wuxuu hi: "Innaa lilahi wa innaa ilahi raajicuun, walla waa dhagoole," buu yihi. Tani waa soo durkay, 15 mitir buu soo istaagay. Subxaan Allah, haddana wuu qayliyey, ma jirto. Wuxuu ihi: waa run, waa dhagoole. 10 buu soo istaagay, ma jirto. 5 mitir buu soo istaagay, ma jirto. Horteeduu soo istaago, markaasuu yihi: "Naa, maxaad qabanaysaa?" Waxay ku tidhi: "Xabiibi, shan jeer miyaanan ku dhihin cuntadan karinaya?" Show gabadhu ma dhegale ee ninka ayaa dhegale. Laa ilaha illa Allahu, sayidina Maxamed rasuulullah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka waa daniga malaha xuna gabadhiisii uu ka malaysanayey, isagiibay maaragtay, subxaan Allah, ay kusoo jeesatay. Malaha xun ninbaa waxay sidoo kale waxaa jiri jiray waxa lagu tilmaami jiray inuu yahay bakhayl. Eeg, waa mala xun, dadku akhbaartiiyo warkii ma hayaan, xaqiiqadii ma oga, laakiinse ninkaa markay saa u eegeen waxay dhahen: waa bakhayl, waa dhabcaal, waa nin jaaqufa, $1 dadka ma siiyo. Waa la yaaba, ma bakhayl baa ninku? Bakhaylnimaduna waa ogtiid inuu sifaadka xunxun weeyaan qofka bani aadamka ku sifaysmo. Ninkii baa dhintay. Marka ninku nin muslima buu ahaa, u dhintay. Maalintii uu dhintay waxaa la ogaaday ninkaasi inuu dhisay intaas oo masaajid oo masjiduljaamaca inuu dhisay, laa ilaha illa Allah, oo jamaacada iyo jumcada labadaba lagu oogo inuu dhisay oo Ilaahay dartii u bixiyey. Dadkiibaa waxay ogaadeen, laa ilaha illa Allah. Bal u fiirsada malaha xunaan ka malaysan jirnay. Ninkuu shaksi wanaagsan buu ahaa, xoolihiisa waxa soo galana wuu dhaqaalaysan jiray. Wuxuu ku dhaqaalaysan jiray inuu Ilaahay ugu dhowaado oo uu u dhiso dadka islaamka iyo danta guud inuu ka shaqeeyo, goobihii cibaadada uu ku dhiso, laa ilaha illa Allah. Deetana masaajidadaasaa ka hadhay. Laakiin u fiirsa, dadkii hore way dambaabeen dee, subxaan Allah, dembi bay galeen oo waxa weeyaan mala xun bay ninkaa ka malaysteen. Qaala Allahu tacala, ilaahina wuxuu yihi malahaas isagoo ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda adanni ithm. Kuwa Ilaahay rumeeyeyo, ka fogaada malaha, qaar ka mida malahu waa dembi, waayo waa tuhun qofka lagu tuhmayo, laa ilaha illa Allah. Marka mala xun weligaa qofka mu'minka aha ka malaysan. Intii aad cudurdaar u samayn karayso u samee, waayo waxaa dhici karaysa qofkan markaad wax ku aragto in ay waxyaala aanad ogeyn ay jiraan. Subxaan Allah, matalan haddaad aragto nin gacantaasi go-aanta, berigii hore xuduudda la oogi jiray, Ee dadka qofka tuuggee waxada la goyn jiray gacanta. Dee ninkii gacan le halkaa lagu arko, maxaad dhahaysaa? Waa tuug wey, waa taa gacantii baa la gooyey. La ilaha illa Allah, sayidina Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa male xun. Waxa dhici karaysa in wax kale ay gacanta gooyeen. Subxana daduna mujaahid buu ahaa, intuu dagaal ka qayb galay baaba gacantuu dar Ilaahay, fii sabiilillahi, isagoo dagaalamaya la jaray. Subxaanaka rabbi, la ilaha illa Allah. Marka malaha xun u fiirsada, malaha xun muuminiinta waa laga reebay inay muuminiinta kale iyo muslimiinta kale ka malaystaan iyo inay isjaasuusaan. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, waa basaas ha isku noqonina oo ceebihiina ha ogaanina. Intaad ceebaha dadka maaragtay Ilaahay uu qariyay ee Ilaahay uu asturay inaad dhex gasho, soo faagto oo deetana aad ku raaxaysato ka sheekaynteeda, adigana ogsoono ceeb ayaad leedahay aada necab tahay inay dadku ogaadaan. Ilaahay baa ku kashifaya. Waayo xadiiskii nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Man satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya waalaakhira." Qofka astura markaa waxa weye ruux mu'mina, Ilaahay baa addunya aakhiraba asturaya. Taa bedelkeeda ama cagsigeeda, kii kashifay ruux mu'mina wax Ilaahay uu asturay, intuu soo faagfaago galo soo kashifay, laa ilaha illa Allah, ee dhaha huwa fadeexadiya, fadeexad, fadeexadda maaragtay dadka muuminiinta saa usoo fadeexadeeya, laa ilaha illa Allah, wax Ilaahay uu asturay subxaanahu wa tacaala ku shaqaysta noocaas, ogsoonow ceebtiisa ayaa isagana banaanka Ilaahay uu keenaya subxaana wa tacaala. Waayo waa dhitadii aada dhigatay unba Ilaahay kugula dhaqmaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaad dhigatay unbaa lagugula dhaqmaya, abaalmarintuna waa wixii aada dhigatay unbaa ayaad abaalgudkeeda helaysaa. Malaha xun ka ugu sii daran waxa wey waa mala xunaad Ilaahay ka malaysato. Rabbi wuxuu yihi xadiisulqudsi: "Anaa cinda danni cabdii bi, falyadunna cabdii maa yashaa." Anigu addoonkaygu waa wuxuu iga malaysta un baan ahay, addoonkaygu wuxuu doonaha iga malaysta. Haddaad Ilaahay ka malaysato khayr iyo wanaag inaad kala kulmayso, iyo jacayl iyo kalgacayl inuu Ilaahay kuu hayo, iyo raxmad iyo naxariis inuu Ilaahay kuu hayo, iyo deeqsinimada Ilaahay inay ku gaadhayso, ku deeqayso, haddaad Ilaahay ka malaysanaysa sidaa, waa run, waad ka helaysaa Ilaahay xaggiisa. Taa cagsigeeda, nacuudu billah, haddaad Ilaahay ka malaysanayso maxay? Inaad ka malaysanayso markaa inuu ku cadaabayo, adduunkana uu kugu cidhiidhiyey, cadaabulqabrigana lagu gelinayo, arsaaqadii kugu cidhiidhi noqotay, dhibaato adduuniya, dhibaato aakhiraba Ilaahay uu kugu keenay, ogsoono waa saxiix, waa kugu dhacaysaan malahaas. Ilaahay waxaad ka malaysata unbaad helaysaa. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan muuqaalkeenan kusoo koobinaa, walaalayaal, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tajasasuu", waar hoy ha isjaasuusina, "walaa taxasasuu", basaasna ha isku noqonina, "walaa tabaaqaduu", ha isu cadhoonina, "walaa tadaabaruu", ha isu dhabar jeedinina, "wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana", noqda maxay? Walaaladii Ilaahay iyo addoommadii Ilaahay ee walaalada ahaa buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.